Waxaan leeyahayba xeerkani Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer haddaynu ka tegin. Soomaali waa wada Soomaali, nina caarama dheero. Waxaan iloobnoo kale gabadh walaasheenoo federaalka ku jirtay oo federaalka Etoobiya oo iyadna la soo gaari kari weyday baan jeclayn inaan halkan ka xusno, ayaa Cali Muuse iyo wafti kale ila socotay oo iyadna la soo gaari kari weyday. Waxaan leenahay beerka kaa ogsooni. Iminka waxaan u yeerayaa xoghayaha guud ee jaaliyadda, Sacad Siciid Cali.
Allahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadla horta isu kaga keenay. Marka labaad, dhallinyartaa ka shaqaysay arrintan in ay amba qaado amba si fiican ay u dhacdo aad bay ugu mahadsan yihiin, ilaa haddana isla jooga. Marka saddexaad, waxaan kusoo dhaweynayaa martida iyo maqaamkay ku fadhiyaan. Marka afraad, waxaan aan dadkan sharafta badan ee quruxda badan ee meesha fadhiya ayaan kusoo dhaweynaynaa casho sharafeedka. Wixii ugu badnaa walaalkay Kujira Cabdi baa yidhi, aniguna dhowr shay baa yar taabanayaa, kumana dheeraanayo. Horta odayaashii ugu horreeyay fadhiistay waxay ahaayeen dhowr iyo 30. Raggaasina waxay ahayd dowladdii markii ay jabtay Axmed Gurey. Waa rag mutacalimiin ay ahaayeen, rag jaamacadaha Saylac ka dhigayey, Erar ka dhigayey, rag xeeriyahana, rag badan oo maaragtay wax fahmaya oo khatar ayay ahaayeen. Kolkaas ragga waxaa ku jiray taliyayaal baa ku jiray fadhiistay, xeeriyaa ku jiray, dhegabadanaa ku jiray. Dhegabadana waa ninka dadka waa garanaya, waa national security oo kale, cid kaste oo Ciisaha la jaara iyo wax kasta garanaya, ninkaa dhegabadanaa la oranayay. Waxaa kaloo ku jira raggaas nin la dhaho Yeere, waa nin dadka u yeeraya, dadkoo dhan buu garanaya ninkaasi. Waxaa kaloo ku jira nin falanqeeya la yidhaahdo, wixii maaragtay laga hadlo ayuu si fiican u falanqeeya, waa analyst. Waxaa kaloo ku jiray daweeye, dokteeraa ku jiray oo maaragtay geedaha iyo waxyaalo caalamka waa la damac baa maanta ka jira, damacaas ayay ku hortegayeen. Damacu muxuu keenaa? Duulimaad buu keenaa, inay ummadaasi duusho ee qolo kale ku duusho ayuu keenaa. Duulimaadkaas marka uu dhacona dil baa dhaca, dilkaa markuu dhacana dhac baa dhaca oo wixii baa la dhacaa. Kolka afartaa qodob iyaa xeerkuu ku hortegay inuu maaragtay uu xakameeyo. Marka xeerka ay leeyihiin, xeerku waa xakame, xakamaha waa faraska xadhiga lagu qabto ayaa la yidhahdaa xakame. Kolka yani xeerku waa xakame markay leeyihiin, waa inuu qofku joojiyaa xeerka. Révolution française ma waxay la dhacdayba 18e siècle, 18kii qarni, yani 2 qarni ka hor ayuu xeerkan dadka simay. Iyaguna gaalada waxay yidhahdeen raggu iyo dadku way siman yihiin, yani waxay u dhasheen iyagoo siman baa dhashay bay yidhahdeen. Xeerkan baa ka horreeyey. Waxaa kaloo jira in aan hawshan aan inta badan laga sheegin waxa weeyaan xeerkan siduu uu u samaysmay si dowlad moderni oo kale ayuu u samaysmay xeer. Dadku ay waxay isku fahmaan ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah Ciisow buldhe, Ciisow raxle, way isku fahmeen. Dhulka waxay ku soo xariiqa ay maaragtay territoirkooga ama dhulkooga waxay ku garanayeen dixo. Dixuhu way isku darsamayaan. 12 dixood baa jiray, 12 gobol baa jiray, 12 geed oo tribunal ay dadku fadhiistaan ayaa jiray oo wax lagu kala goynayo wixii maaragtay isqabsada lagu kala bixinayo. Waxaa kaloo jira xeerku hooyo uu difaacay. Waxaa kamid ah inuu difaacay hooyo, waxaa kamid ah buurtii la fadhiyey ayaa sidii loo saaray. Kolka xeerkan meel buu saaray hooyooyinkeen, walaalaheen, oon inaan difaacnaa kolkasta. Wasalaam.
Waad mahadsan tahay, xoghaye. Iminkana waxaan u yeeri doonaa walaalaheen Soomaalida kale ee nala joogta caawa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa, allahuma salli ala Maxamed, Axmed Naasir. Falyatafadal Axmed Naasir.
Midna waxaan odhanayaa qowmiyadda Ciise, beesha Ciise maaha, Waa qowmiyadda Ciise, waa dad hani qaaday weya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoom hoggaan xun iyo qoys hooyo xun midama hana qaado. Soomaalida kale waxaa hallaysay waa hoggaan la'aan iyo xeer la'aan. Inagu intii waa ka badbaadeen, maantana geeskii Afrika inagoo betelaya oo Soomaaliya ayaad adduunyadii xeerkiinii geyseen oo la aqoonsaday. Waan nagu bogaadinaynaa Soomaalidana intaa badbeertay. Waxaan aad iyo aada u salaamaynaa guddiga dhaqaale ahaan ka qayb qaadatay, maamul ahaan ka qayb qaadatay sidii loo geyn lahaa UNESCO oo la aqoonsan lahaa, hadduu yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inankaan abtiga u ahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaba. Waan iyagana salaam baan halkan uga dirayaa. Soomaali meesha keliya tay ku badbaaday waa Jabuuti. Waxaa lagu noolyahay waa midnimo. Soomaalida kale iyo inteena kale halkan joogtaa waxaan idinku baaqayaa waa Soomaalida Jabuuti u baleeeg. Soomaalida Jabuuti waxay ku hana qaaday waxa weeyaan waa walaalnimada iyo midnimada, waa lagu wada noolyahay, laakiin xeer Ciise lagu dhaqmaya. Intii xeer Ciise ku dhaqmaysay maanta adduunyada way ku hanan mareen, waxbay barteen dhaqaale ahaan, financial ahaan iyo leader ahaan iyo caafimaad ahaan, waa dad dhisan wey. Intii kalena way baaba'day. Markaa qowmiyadda Ciise meel kastay joogaanba kal iyo laab baan salaamaya, kal iyo laab. Waxaad tihiin hormood Soomaaliyeed. Waan waxa weeyaan Soomaalina haddaan nahayna waan ugu daba faylina. Waar maan u dhaafiyey? Haddaan u dhaafiyeyna waa intii gacalnimada layga raalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى dhammaan quruxda badan dhalinyaradii soo agaasintay ee sida quruxda badan u soo agaasintay iyo marti sharafka quruxda badan ee soo eegaya ee ka soo qayb galay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xafladdan waa xaflad qaaliya. Waxaa lagu xusayaa, waxaan horta meesha ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee dowlad deegaanka, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Mudane Ibraahim iyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaaliyeed Doctor Xuseen Qaasim oo xafladda nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo salaamayaa qof walba oo meesha fadhiya, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo, gaar ahaan gabdhaha sharafta leh. Waa xaflad qaaliya, waxaana lagu xuseeyaa dhaqan Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaan odhan karaa meelaha Soomaalidu maanta ay ka liigayso waa dhaqanka beesha Ciise. Annagu markaanu deegaanka joogno waxaan idhahaa.
Wiil Ciise soo casuumay, iyadoo nasiib wanaag aan wiigan maqlay in xeerkan Ciise uu noqday xeer caalami ah oo ka rajistar garaysan UNESCO, uu ka gudbay xeer Ciise, waa xeer Soomaaliyeed oo wax Soomaalidu wada leedahay ayuu maanta. Maaha xeer Ciise keligii ku faanayo, anigoo ka imi Burco ayaa maanta ku faanaya. Waxaa jirta halkudhigyo aan maqli jiray: Ciise waa Ciise oo nina caaro ma dheera. Laakiin maanta Ciise Soomaali buu caaro dheeraa, maadaama uu xeerkan inoo ansixiyey quruxda badan leh. Halkudhigyadaan maqli jira waxaa ka mid ahaa Ciise ama gunadisne baa la yidhi ama gaalo haddii aanu gunadis waa ka uu ninkaas xidhan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanaan hadalkayga waa kala hormariyey madaxweynaha Ibraahim iyo wasiirka madaxtooyada Doctor Xuseen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Gabdhaheenna quruxda badan baan aad u salaamayaa, dhalinyarada ayaan aad u salaamayaa, dad aad iyo aad u sharaf badan oo markii aan kadinka ka soo galay aan ku idhi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee communitiga halkan, jaaliyadaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Jabuuti, waxaan leenahay farxad weyn ayay noo tahay inaan kala soo qayb galna xafladan lagu maamuusayo xeer Ciise oo loo aqoonsaday inuu yahay soo wada dhaweeye, oo isku si wasiiradoodii halkaas joogay iyo madaxweyne ku-xigeenku ay xafladii uga wada hadleen. Marka si wadajir ah ayaa looga aqbalay saddexdaa wadan in uu xeerkani muhiim yahay. Marka saddexdaa wadan oo Afrikaan hadduu muhiim yahay, waxaa marka meesha timid in loo aqoonsado inuu noqdo dhaqan ama shuruuc ama xeer caalami ah oo u baahan in loo xafido aadamaha. Marka muhiimadaas weyn ee caawa sukan keentay in loo dabaaldego oo qiimaheeda la aqoonsado waa arrin aada wanaagsan weeyaan. Waan ku bogaadinaynaa bulshada iyo jaaliyadda Dubai in ay noqoto bulshadii u horreysay iyadoona ka qayb qaadata la aqoonsanayo xeerka. Horta xeerku, marka nimanka odayaasha iga horreeyay baa sheegay, waa constitution, waa legal framework, nidaam iyo shuruuc ama constitution ama dastuur dadku inuu yeesho waa ilbaxnimo weeye, waayo waa wax kala hagi kara, waa wax la isku maamuli karo. In la isku maamuli karo taariikhdii waa inoo sheegay, oo waa wax xeer dadkii qabanaya oo xakameynaya weeyaan. Habkii la isugu maamuliyay qaab dhismeedkiisiina uu dhamaystiran yahay, oo boqorkii iyo gandihii iyo guddigii uu leeyahay. Waa qaab dhismeed dawli ah oo rasmi ah weeyaan, sidii madaxweyne iyo parliament iyo cabinet oo mataqaanaaye ay dowladuhu leeyihiin yuu qaab dhismeed dhamaystiran leeyahay. Dee bulshadii iyo calaamadihii iyo dhulkii iyo wixii dowladaha iyo nidaamyada lagu yaqaanina way leedahay community. Waa taa saddexdaa wadanba laga aqoonsan yahay wey. Marka waa nidaam dhamay qarnigii 16aad laga soo bilaabay ilaa hadda dhaqan galay oo lagu soo intifaacay, wax badan usoo taray bulshada. Waxaa kaloo keenay midnimuu keenay, kala dambeyn buu keenay, is-ilaalin buu keenay. Nidaamyada dowladdu intaa bay keenaan: in bulshada la isku hayo, in sharci iyo kala dambeyn ay jirto, in amnigii lagu sugo, marka loo baahan yahay la isu bahaysto in la difaaco amnigii bulshadaas, iyo in cadaalad iyo kala dambeyn la helo, iyo wax inta badanba aan la helin oo sinaan ah, oo maahmaahihii la sheegayay ay muujinayaan sinaanta dadka, oo ay muujinayaan in sidaad ogtihiin waxyaabaha aan la kala lahayn ee xeerku dhigayo waxaa ka mid ugu muhiimsan waa boqorka oo la wada leeyahay, waaska, dhulka oo la wada leeyahay iyo xeerka oo la wada leeyahay. Marka dhulka la wada leeyahay marka leeyahay waa resourceka jira ugu muhiimsan weeye adduunka. Waxa la isku haysto waa dhul weeye. Dhulku kheyraad ku jira, beeraad ku jirta, shidaal ku jira, macdanta ku jira. Marka dhulkii iyo dadku wada leeyihiin marka la yidhaahdo oo aad garanaysaan, waxay macnaheedu yahay in dadku iyadoo laga duulayo qodobka tusaale ahaan in la soo bixiyo, la soo dhaweeyo, lasii ambabixiyo wey. Marka qofka uma baahna, maadaamuu resourciga yaalla ama hantida taala ay tahay hanti la wada leeyahay, ama baahnayn markaa inuu isku rafaadiyo inuu sahay raadsado. Marka waxay kuu sheegaysaa isu naxariisashada dhexdeeda taala bulshada dhexdeeda iyo wada lahaanshaha ayay sheegaysaa. Marka xeerku waa arrin aan aad wada fahansanahay muhiimaddu leeyahay, waana wax Soomaali oo dhan hadda ay ku faanayso, waayo waa wax muujinayo ilbaxnimo iyo xadaarad, nidaam wax lagu maamuli jiray ilaa iyo qarnigii 16aad, oo qodobo cad oo 100 kor dhaafaya leh, oo boqor leh, oo system baarlamani baarlaman oo mataqaan oo kala ah leh, yani gandihii iyo guddigii. Waa xadaarad aynu Soomaali ahaan odhan karno xadaaradaasna waan lahayn. Loo hirgelin lahaa oo u noqon lahaa xeer dhaqan gala oo la barto, waxbarashada curriculumka lagu daro. Waa heritage ugu muhiimsan ee hadda aan leenahay la aqoonsaday, oo wax dhalinyaradu, yani carruurta ay iskuulaad kusoo bartaan, oo uu noqdo xeer kaabaya Dhaqanadii wanaagsanaa ee jiray ee lagu kala baxayay, maadaama uu yahay xeer loo isticmaali karo in dhibaatooyinka lagu xaliyo, oo hadda sidaad maqlayseen waxaa la yidhaha argoos loo kala usan ogolayn, uu noqdo xeer na hagi kara ayaan ka shaqeynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in bulshada kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyaguna ay xeerkan u aqbali doonaan inuu yahay xeerkoodii, maadaama caalamkii uu aqbalay. Soomaalidu markaa waa automatic aqbalkeeda. Marka waa in la aqbalo. Aqbalkana waan aqbalay maaha, waa in la dhaqan geliyo weye. Shayga waan aqbalay maaha, waa in la dhaqan geliyo. Markaasaa la garanaya, ficilkaa lagu garanaya shayga la aqbalay. Marka anagu ficil ahaan baan ku muujin doonaa haddii la yidhaahdo. Jabuuti iyo Soomaaliya oo sponsor gareeyey oo qayb ka ahaa hawshana, waxaan rajaynayaa aanan ka wada hadli doonaa in iyaguna ay saa u dhaqangeliyaan. Intaas wixii ka dambeeya, waxaan isleeyahay waa wax xeer dee adduunka globalina wax laga baran karo oo wax weyn usoo kordhinaya for humanity. Inahaasaan oran lahaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh noo karamayseen, nagu soo dhaweyseen. Xaflad kooban baa nooga dhigay, laakiin waxay muujinaysaa in dad badan oo hawshan muhiimad siinaya inay yimaadeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kalgacalkii aan idinla nimid baan idinka tegaynaa insha Allah. Waan idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.